Bilowga sheekada waxay ku bilaabanaysaa iskuul sare ay dhigtaan gabdhaha oo keliya, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay ogaadeen in iskuulkooda ay ku dhex milmeen wiilal, taasi oo la micnaha in iskuulkooda uu ahaan doono mid isku dhafan. Markii ay yimaadeenna, dhammaan gabdhaha waa ay ka falceliyeen, sababtoo ah waxay u muuqdaan kuwo qurux badan. Si joogta ayayna u eegayaan iyagoo la yaaban, waxayna aamin la'yihiin inay iyaga wax la baranayaan. Mid ka mid ah wiilasha oo lagu magacaabo Yon ayaa qof walba la yaabay quruxdiisa, waayo isagu waa ardayga ugu quruxda badan iyaga dhexdooda. Dhammaan gabdhaha oo dhan ayaana daawanaya isagoo ciyaaraya kubadda koleyga, iyagoo la yaaban kartidiisa, waxayna sii wadeen dhiirigelinta iyo lafalgalka isaga. Isla mar ahaantaasna gabar lagu magacaabo Jiina ayaa timid oo aqoonsatay isaga, waxayna dib u xasuustay toddobaad ka hor, iyadoo ayna ogaanayno inay si kadis ah u kulmeen cisbitaalka, markaasoo ay booqanaysa gabar saaxiibteeda ah oo xanuunsan. Intaas kadibna waa ay la fadhiisatay, waxayna ogaatay inay isku da' yihiin. Laakiin ka hor inta aanay tegin, Yong ayaa u sheegay inay is arki doonaan mar labaad dhowaan. Waqti xaadirkaana hadda waxay fahantay sababta uu taas ugu sheegayay, waayo waxa uu ogaa inuu usoo wareegi doono iskuulkeeda. Isla mar ahaantaana gabdhaha oo isaga sawir la gelaya ayay arkaysaa, iyadoona ogaanaysa inuu caan ka yahay baraha bulshada uu taageerayaal badan ku leeyahay, kuwaas oo si wanaagsan ugu taageera like-ta iyo subscribe-ka, si haddii ay iloobaan ama wax uu soo geliyo ay usoo xasuustaan. Intaas dabadeedna ardayda oo dhammi waxay aadeen shir ka dhacaya hoolka, halkaasoo ay maamulaha ugu yeertay si ay ugu wargeliso sharciyada iskuulka. Yongina waxa uu la yaabayaa in dhammaan gabdhuhu ay ka baqayaan iyada, maadaama ay ogyihiin inay qofnimo adag leedahay oo ay ciqaabto cid kasta oo khalad ka gashaa. Maamulaha ayaa timaaday masraxa oo salaanta, waxayna bilowday inay u sheegto sharciyada cusub oo ay tahay inay raacaan, iyadoona ku dhawaaqday inay xaaraan tahay in wiil iyo gabar ay isjeclaadaan. Gebi ahaanba lama ogola in la isjeclaado. Qofkii ka qaybgala oo jabiya sharcigana iskuulka waa laga saarayaa. Wiilashu waa ay ka falceliyeen waxa ay maqleen, iyagoona u qaatay inay tahay hadal oo keliya, mana jirin cid ku qanacday hadalkeeda. Kulanka kadibna Yongu waxa uu bilaabay inuu barto asxaabtiisa iyo gabdhaha, isagoona u soo jeediyey inay bannaanka isku raacaan iskuulka kadib. Iyagana waa ay ku farxeen, wayna ogolaadeen. Isla mar ahaantaasna waxay ka codsadeen Jiini inay raacdo iyaga, laakiin waa ay diiday, sababtoo iyadu waa faqiir, mana aha mid taajirada iyaga oo kale. Yongi ayaana markaas u tegey oo soo salaamay, waxa uuna u sheegay inuu ku faraxsan yahay maadaama uu arkay. Jiinina waa ay ku faraxday inuu weli xasuusto iyada, wayna u mahad celisay. Intaas dabadeedna guddoomiyaha ayaa yimid iskuulka, maamulahana way u tagtay si ay u soo dhoweyso, waxayna wax ka bartay shuruucda iskuulka ay u dhigtay, iyadoona u sheegtay in hadafkeedu uu yahay inay gabdhaha xoogga saaraan waxbarashada si ay u qalanjabiyaan oo ay u noqdaan haweenka bulshada. Guddoomiyaha aad ayuu ula dhacay hadalkeeda, waxa uuna go'aan ku gaaray inuu wiilkiisa curadka uu shaqaalaysiiyo uu macalin uga dhigo iskuulkan. Maamulaha ayaana markaas kaxaysay guddoomiyaha si uu u hubiyo in wiilkiisa yaraa uu halkan wax ku baranayo. Dhab ahaantiina waxaa soo baxaysa inuu yahay Yon, laakiin saaxiibkeena waa uu ka xanaaqayaa markii uu arko aabihiisa oo waa uu diidayaa inuu la kulmo. Waxa uuna sii wadanayaa tababarkiisa, taasi oo caddaynaysa inaanu xiriirkoodu wanaagsanayn. Iskuulka kadib Jini waxay waxbarasho u aaday saaxiibteeda, taasi oo weydiinaysa sababtay uga faa'iidaysan weyda fursadeeda oo u raaci weyday Yong si ay ugu soo dhawaato isaga. Jinina waxay u sheegtay inuu taajir yahay oo aan suurtagalayn inuu xiriir la yeesho qof iyadoo kale ah. Sidoo kalena waxay og tahay in maamulaha ay tirin xiriirku uu mamnuuc yahay. Saaxiibteeda ayaa u jawaabtay oo u sheegtay inaysan wax faa'iida ah lahayn in laga hadlo hadalkaas, faqiirnimaduna weligeeda ma aysan noqon mid ceeba, iyadoona u sheegtay inay qurux badan tahay oo nin kasta oo dhalinyaro ah uu jeclaan lahaa inuu xiriir la yeesho qof iyadoo kale ah. Laakiin aragtideedu waa inay xoogga saaraan waxbarashadooda si ay u guulaystaan, ay u galaan jaamacad caan ah, ayna u noqdaan kuwo hodana sida iyaga oo kale, lacag badanna ay u yeeshaan. Intaas kadibna bannaanka ayay usoo baxeen, waxayna ka xaysteen baaskiil si ay waqti fiican iskula qaataan, iyagoo faraxsan oo muujinaya inay yihiin saaxiibo isku dhow. Habeenkiina guddoomiyaha ayaa soo galay qolka wiilkiisa yar ee Yon, waxa uuna ku eedeynaya waxa uu sameeyey, isagoona ogaaday inuu lacag badan ugu deeqay iskuulka. Waxa uuna sii waday inuu ku qayliyo. Xaaskiisa ayaa isku dayday inay dejiso, laakiin waa uu xanaaqay, gacan ayuuna u qaaday. Dabadeedna Yong ayaa soo orday oo istaajiyey, isagoona u sheegay in waxa uu ku sameynayo aysan wanaagsanayn maadaama ay hooyadiisa tahay. Aabihiisa ayaana markaas u sheegay inuu qof sare noqdo uu la mid noqdo walaalkiisa weyn, haddii kalena uu guriga ka saari doono, bannaankana uu bixin doono. Dabadeedna Yon ayaa u tegay hooyadiisa si uu u eego, waxa uuna ka raaligeliyey inay nasiib darro isaga dartiisa u dhibaatoonayso. Waxa uuna u ballanqaaday inuu markii uu qalan jabiyo uu ilaalin doono iyada. Intaas kadibna Jini ayaa kusoo laabatay guriga, waxayna aragtay hooyadeeda oo ku kor seexatay miiska daal oogeeda. Maadaama ay ku adag tahay inay bixiso kharashkeeda, waxay ku dadaashaa sidii ay lacagteeda u heli lahayd. Hooyadeeda ayayna usoo dhawaatay, laabta ayayna gelisay oo waa ay dareentay. Markii ay soo kacdana hooyadeeda ayaa u sheegtay inay ka xun tahay in gabadheeda ay ku dhibaatoonayso iskuulka, sababtoo ah qof kasta oo halkaas jooga waa uu ka taajirsan yahay iyada oo maaha sideeda oo kale. Laakiin Jini ayaa u xaqiijisay in si kasta ay noqotaba ay fiican tahay oo ku faraxsan tahay inay hooyadeeda tahay. Dabadeedna waxay ka caawisay inay gasho qolkeeda. Habeenkii oo dhanna waxay usoo jeeday waxbarasho si ay u guulaysato ay u gaadho riyadeeda. Maalintii xigtay goor hore ayay soo toostay oo aaday iskuulka, waxayna si lama filaana ula kulantay Yong, kaasi oo arkay iyadoo ul wadata. Waxa uuna weydiiyey haddii u tababaratay fanka dagaalka. Jinina waxay ku qasbanaatay inay tusto. Hortiisa ayay tababar ku bilowday, Yongina waa uu daawanayay, waxa uuna muujiyey inuu ka helay. Sidaas darteedna waxa uu sheegay inuu tijaabinayay markiisa, waana uu isku dayey inuu ku daydo, isagoo oo bilaabay inuu u dhaqmo sideeda oo kale, iyagoona wada qaateen waqti fiican oo qosol iyo farxadba leh. Isla mar ahaantaasna si lama filaana ayaa taleefanadooda gacanta loogu soo sheegay ogeysiis, iyadoo oo lagu wargelinayay in wiil iyo gabar ay iskuulka ka tageen maadaama ay isjeclaadeen. Jinina waa ay ka falcelisay oo waa rumaysan weydeen markay aragtay inay alaabtooda xirxirteen ay iskuulka ka socdaan. Saaxiibteeda ayaa u sheegtay in maamulaha ay eriday, sababtoo ah waxay jabiyeen sharciyada. Jini ayaana xaqiiqsatay in maamulaha aynan kaftamaynin, waxayna isku dayday inay ka fogaato.
Yon, wayna iska tagtay oo socotay iyadoo aan la hadlin. Sababtuna waxay tahay inay ka baqayso in iyadana laga saaro iskuulka. Yong walaalkiisa ayaa arkay waxa dhacay, waana uu tegay si uu la hadlo, isagoona uu sheegay inuusan ilaawin inuu dareenkiisa ka fogeeyay iyada. Talada iyo xalka uu soo jeedinayana waa inaysan isaga dartiisa u dhaawacmin. Intaas kadibna Jini waxa ay gashay maktabadda. Maclimadda iskuulka ayaana markaas aaday si ay ula hadasho, waxayna u sheegtay inay og tahay in duruufaheedu ay adag yihiin, iyadoona siisa foom ay buuxiso si ay ugu ururiso deeqaha, laakiin ma bixin doonto kharashka iskuulka. Halkanna Jini waxay dareentay bahdil iyo ixtiraam daro, laakiin si kastay noqotaba waa inay ogolaato ay u mahad celisaa. Sidoo kalena waxaa jiray arday maqlaya wax walba, laakiin waxa uu xaqiijiyey inuusan cidna la wadaagi doonin sheekadeeda. Jini waa ay ku farxday midaas, wayna u mahad celisay, sababtaa isagu aad buu gees u yahay. Laakiin sawir ayuu ka qaaday iyadoo aan ogeyn, waxaana soo baxday inuu sawiro badan ka hayo maadaama uu ku mashquulsan yahay iyada. Intaas kadibna Jini waxay ku laabatay fasalka, laakiin waxay aragtay wiil iyo gabar wada taagan, iyadoona ogaatay inay xiriir leeyihiin. Sidoo kale Jini ayaa dareentay in macalinku uu soo dhow yahay iyaga, waxayna ka baqaysaa in la qabto oo laga saaro iskuulka. Isla mar ahaantaasna waxay go'aansatay inay badbaadiso, iyadoona doorbiday inay qayliso oo iska dhigtay inuu mas agteeda joogo, taasi oo soo jiidatay dareenka macalinka ilaa ay ardaydu ka carareen. Gabadha ayaa u tagtay si ay uga mahad celiso waxa ay samaysay, iyadoona usoo bandhigtay lacag aad u badan si aanay cidna ugu sheegin waxa ay aragtay. Laakiin Jiina ayaa bahdil ku dareentay midaas maadaama ay faqiiro tahay. Waxa ay u sheegtay inay u caawisay iyada maadaama ay u baqday, wax kalena ma jirto, wayna diiday inay lacag ka qaadato. Waxayna u sheegtay inaysan cabsan, iyaduna ay sidaan ahaan doonto, cidna aysan u sheegi doonin waxba. Wayna baxday oo iska tagtay iyadoo u xanaaqsan. Guriga markii ay timaadana dad badan ayay aragtay oo aabaheeda dayn kule oo lacagtooda dalbanaya. Jinina waxay u sheegtay in aabaheeda uu guriga ka tegey. Nimanka ayaana weydiiyey inay garanayso qofka uu yahay aabaheeda. Kahor inta uusan cararin ayuu naagtiisa kusii daayay booskiisa. Waxa ay ugu hanjabeen in haddii ay lacagta bixin waayaan ay xabsiga dhigi doonaan hooyadeeda. Dhab ahaantiina hadalkooda ayay rumaysatay oo waxay isku dayday inay la xiriirto aabaheeda, laakiin wax jawaaba kama aysan helin. Jinina waa ay jaha wareertay oo waxay garan weyda waxa ay samayso, waayo haddii ay bixiso deymaha ma awoodi doonto inay iska bixiso lacagta iskuulka. Dhanka kalena ardayda maalqabeenka ayaa xaflad qabsanaya, waxayna ku dhiganayaan guriga Yong, wayna ciyaarayaan oo heysayaan iyagoo aanan dareemin inay wax ka maqan yihiin. Jinina waxay go'aansatay inay aado xafladda oo lacag weydiisato gabadha ay ku badbaadisay iskuulka, laakiin gabadhu waxay noqotay mid laba wajiila ah, waxayna soo kaxaysatay Yong markay la kulmaysay Jini, iyadoo rajaynaysa inay sumcadeeda ku dhaawacdo indhihiisa hortiisa. Yong aad ayuu ula yaabay waxa uu arkay, waxa uuna u malaynayaa in Jini ay u weydiisanayso lacagta si ay u qariso sirteeda, balse iyadoo dan kama laha muuqaalkeeda isaga hortiisa, keliyana waxay ka fikiraysaa sidii iskoolkeeda usii joogi lahayd. Isla waqtigaasna hooyadeeda waxay go'aansatay inay raadsato shaqo kale, waxayna ku qasbanaatay inay ka adeegto meel makhaayada, sababtoo ah lacag ayay u baahan tahay. Markay guriga kusoo noqotana waxay u xaqiijisay gabadheeda inay lacag heshay oo ay kharashka iskuulka waqtigiisa ku bixin doonto. Jini waa ay og tahay inay iyada u jilayso ay been u sheegayso, isla mar ahaantaasna waxay u sheegtay inay codsatay deeq waxbarasho oo ay heshay. Hooyadeedna waa ay qiiratay, ay soo eegtay laabta ayayna gelisay iyadoo oo faraxsan. Si kastee ahaataba Jini ma garanayso si ay u bixiso kharashka intiisa kale. Maalinta xigta waxay ku qasbanaanaysaa inay iskuulka ku aado baaskiil ay kireysatay si ay u badbaadiso kharashka ay gaadiidka ku bixiso. Ardayda taajiradda ayaa arkaysa iyadoo gaarigeeda saaran daaqadda, ayayna kala hadashay si ay ugu maadsato. Si kastay ahaataba Jini ma aysan lumin rajadeeda, iskuulka ayayna tagtay, waxayna aaday macalimadda oo ay weydiisay haddii ay jirto deeq waxbarasho ay codsan karto. Nasiib darana waxay u sheegtay inaysan jirin sanadkan wax deeq waxbarashaa, iyadoona ka codsatay inay sugto sanadka dambe. Isla waqtigaasna Yongi waxa uu aaday ardayaddii lacagta ku siisay Jini xafladda si uu ula hadlo, waxa uuna weydiiyey sababtay ula kulantay Jini oo ay lacagta uga qaadanaysay, maadaama uu u malaynayo isagu in qof kasta oo ku jira iskuulkan uu qani yahay. Isla mar ahaantaasna waxa uu ogaanayaa wax walba, waxayna u sheegaysaa in Jini ay tahay qofka keliya oo iskuulka ka tirsan kaasi oo kasoo jeeda qoys sabool ah. Dhab ahaantiina hadalkeeda waa uu la yaabaya, xaaladeeduna waa ay ku adkaanaysaa, waxa uuna dareemayaa inuu dembi ka galay. Markii uu tababarka dhammaystana waxa uu ka codsaday inuu la hadlo, isagoona ka raaligeliyay xaaladda xafladda ka dhacday iyo inuu si xun uga fakeray iyada. Waxa uuna u sheegay inuu rabo inuu caawiyo, isagoona usoo bandhigay inuu siiyo lacag ay ku bixiso kharashka iskuulka. Si kastay ahaataba Jini waa ay diidda, waxayna u sheegtay inaanay khalad ku lahayn duruufteeda, iyadoona u sheegtay inuu ogaado inay nafteeda ku tiirsan tahay, wayna ka tagtay. Habeenkiina saaxiibteeda ugu wanaagsan ayay u tagtay oo ila karisa cuntada ay jeceshahay si ay nafteeda ugu raaxayso. Dhanka kalena Yongi waxa uu la cashaynayaa qoyskiisa, laakiin isaga ma rabo inuu maqlo ereyada aabihiisa, waana uu ka xanaajiyey. Markuu aabbaha dareenkiisa kacana waxa uu u sheegay inuu isdejiyo. Aabbahana koob ayuu dhulka ku tuuray, hooyada ayaana markaas hoos u degtay si ay u soo qaado. Waxaas oo khatar ahna waxa uu hortiisa ugu sameynayaa si uu ugu hanjabo uu dhegeysto waxa uu u sheegayo, haddii kalena waa uu ka shallayn doonaa, bannaanka ayuuna u bixin doonaa. Yongina runtii taas waa uu sameeyey, qolkiisa ayuuna galay si uu wax u barto. Hooyadiisa ayaa u tagtay si ay u hubiso, waxayna isku dayday inay si wanaagsan ula dhaqanto, sababtoo ah ma rabto inay naxariis daro tusto. Waxayna u sheegtay wiilkeeda inay noloshu qurux badan tahay, uusan aabihiisa u qaadan qof lagu daydo. Maalinta xigtay Jini ayaa aaday iskuulka, waxayna gashay imtixaan, iyadoona ku guulaystay inay ka jawaabto dhammaan su'aalaha. Isla mar ahaantaasna waxay aragtay kamagalaasada fasalka oo moobilka imtixaanka ka qashaysa, wayna la yaabtay, laakiin ma aysan dareensin inay aragtay. Imtixaanka kadibna waa ay u tagtay si ay ula hadasho, iyadoona u xaqiijisay inaysan cidna waxba u sheegaynin, waxayna ka codsatay keliya inaysan mar dambe samayn sidaan oo kale. Laakiin gabadha weli waxay ka walwalsan tahay falka ay samaysay, fasalka ayayna ka baxday iyadoo ooynaysa. Intaas kadibna fariin.
Ninka timid qof aan la garanayn ayaa u imaanaysa macalimad ka tirsan iskuulka, taasi oo sheegaysa in saaxiibta ugu wanaagsan ee Jiina ay jecel yihiin arday. Waxa uuna usoo diray sawir ay wada joogaan meel ka baxsan iskuulka, iyadoona xaqiiqsanaysa inay xiriir leeyihiin. Isla mar ahaantaasna macalimaddu waa ay la yaabto, waxayna ku qasbanaanaysaa inay u sheegto maamulaha. Waxayna bilaabeen inay baaraan saaxiibta Jiina ay horgeeyaan sawirka, iyagoona weydiinaya inay xiriir leeyihiin labadooduba. Gabadhuna waa ay welweshay, waxayna u sheegtay inay kala tageen kadib markay ogaatay sharciyada iskuulka, iyadoona ka codsatay inay cafiyaan. Maamulaha ma aysan rumaysan iyada, wayna ka shakisay, waxayna go'aansatay inay ka qaado taleefankeeda si ay u eegto. Isla mar ahaantaasna waxay yeeshay sawirada iyada iyo saaxiibkeeda isku fasalka yihiin oo ku jira, iyadoona ogaatay inay been u sheegayso, waxayna go'aansatay inay ka saarto iskuulka. Ardayadu waxay bilowday inay oydo, iyadoona ka codsatay maamulaha inay fursad labaad siiso. Dabadeedna hooyadeeda ayaa soo dhex gashay oo u sheegtay inay mustaqbalkeeda dayacday oo sharaftooda ku ciyaartay. Warka oo dhan ayaana ku faafay iskuulka, iyadoona qof walba ogaaday waxa dhacay. Saaxiibta Jiini iskoolka ayay ka tegaysaa, qof kastana waa uu ka xumaanayaa midaas. Waxaana ogaanaynaa in kambagalaasada fasalka ay tahay qofka sawiray oo warbixinta ka gudbiyey iyada, sababtoo ah waa ay ka maseersan tahay. Jiini waa ay ka xanaaqday arrinta ku dhacday saaxiibteeda, maamulaha ayayna u tagtay si ay ula hadasho ay cafis ugu weydiiso, waxayna uga sheekaysay sheekada saaxiibteeda, iyadoona u sheegtay in aabaheeda uu dhintay iyadoo ilmo ah, hooyadeedana ay tahay qofka keliya ee daryeela iyada, waxayna ka codsatay inay fursad labaad siiso. Maamulaha waa ay diiday, waxayna u sheegtay in qofka ku xadgudbo sharciyada uusan wax boosa ku lahayn iskuulka. Markaas kadibna waa ay socotay oo iska tagtay. Jiinina waa ay xanaaqday, waxayna dareentay niyadjab. Yongi ayaana markaas arkay oo u tegay si uu la hadlo oo u dejiyo xaaladeeda. Si kastay ahaataba, Jiini waxay u sheegtay inaysan macquul ahayn inuu fahmo iyaga, maadaama uu kasoo jeedo qoys hodana uu haysto wax kasta uu koriyoonayo, waxayna ka codsatay inuu ka fogaado iyada, sababtoo ah ma rabtay in laga saaro iskuulka, wayna iska tagtay. Intaas kadibna saaxiibteeda ayay u tagtay si ay ugu qalbi qaboojiso. Dabadeedna waxa ay go'aansatay inay u raadiso iskuul kale oo aqbalaya inay ku biirto, laakiin saaxiibteeda waa ay murugaysan tahay, sababtoo ah riyadeeda ayaa luntay, waxayna ka quumumeynaysaa inay sawirka gacaliyaheeda ku haysay taleefankeeda. Isla mar ahaantaasna waa ay oyday, waxayna ka codsatay inay ka taxadarto nafteeda oo aysan jebin sharciyada si aanan sideeda oo kale loo eryin. Jiinina waxaa saameeyey hadalkeeda oo ay awoodi weyday inay isceliso, laabta ayayna gelisa, wayna ku booday iyadoo ooynaysa. Maalinta xigta ee iskuulka, maamulaha ayaa soo ururisay ururka ardayda, waxayna ku amartay inay usoo basaasaan qof kasta oo wax khalad ah samaynaya. Wixii ka dhaca midig iyo wixii ka dhaca bidixba waa inay u keenaan iyada. Waxayna tiri: "Ragoo, ma fahanteen hadalkayga?" Iyagana waxay dhaheen: "Haa, waan fahanay dabcan." Isla mar ahaantaasna waxay ku qasbanaanayaan inay hoggaansamaan hadalkeeda, iyagoona bilaabaya inay ku wareegaan meel kasta oo iskuulka ka mid ah. Xubnaha ururkana Jiini ayaa ka mid ah, waxayna arkaysaa laba arday oo meel wada taagan, laakiin ma sheegaysa iyagoo waa iska dhaafaysaa. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Yonga oo kusoo laabanaya guriga, isagoona la yaabaya markii ogaado in aabihiisa uu ka saaray naadiga kubadda kolayga si uu diiradda u saaro waxbarashadiisa. Yongina waa uu ka xanaaqay, sababtoo ah midaas waa waxa keliya uu jecel yahay. Aabihiisa ayuu u tegey, waxa uuna weydiiyey sababta uu midaas u sameeyey, isagoona damcay inuu la dagaalamo, laakiin hooyadiisa ayaa ka hor istaagtay oo ka codsatay inuu qolkiisa galo. Iyadana waxay isku dayeysay inay ka daba gasho, balse ninkeeda ayaa u sheegay inay meesha nadiifiso. Maalinta xigtay, kambagalaasada fasalka ayaa si isdaba jooga u kormeeraysa ardayda ay uga shakisan tahay inay xiriir leeyihiin, waxayna fartay Jiini inay raacdo, iyadoona ku amartay inay ku sugto makhaayadda horteeda. Haddii dibadda usoo baxaan laba ardayna waa inay sawirto. Jiinina waa ay ku qasban tahay inay maqasho hadalkeeda. Dhab ahaantiina daqiiqado kadib horteeda ayay kasoo baxeen iyagoo gacmaha is haysta. Jiinina waa ay sawirtay, laakiin Yongi ayaa arkay, waxauna u maleeyey inay middaa niyadiisa u samaynayso. Jiinina waxay ka fikirtay saaxiibteedii sida xaqdarrada ah iskoolka looga saaray, waxayna dareentay inay dambiilo tahay, iyadoona go'aansatay inaysan waxba sheegin. Markii ay kambagalaasada fasalka soo laabatana, been ayay u sheegtay, iyadoona ku wargelisay in arday iskuulkooda dhigata aanay bannaanka usoo bixin. Guriga markay kusoo noqotana waxay aragtay mulkiilaha guriga oo gidaarka warqada ku dhejiyey, kaasi oo kaga codsanaya inay bixiyaan kirada ku daahday. Isla mar ahaantaasna hooyadeeda oo shaqada ku jirta ayay u tegeen, waxayna ka codsadeen inay bixiso lacagta inta ku hartay, haddii kalena waxay ugu hanjabeen inay xoog kaga qaadi doonaan oo ay garaaci doonaan iyada iyo gabadheedaba. Dhanka kalena waxaan aragnaa Jiin oo fariin u diraysa saaxiibteeda ugu wanaagsan, laakiinse wax jawaaba kama helayso iyada. Way u baqaysaa, waxayna u malaynaysaa inay wax ku dhaceen. Gurigeeda ayayna aaday si ay u hubiso, balse waxay timid guriga oo cidlaa, iyadoona ogaanaysa inay ka guurto magaalada. Intaas kadibna waxay eegtay sawiradooda ay sida wadajirka u galan, iyadoo ooynaysa maadaama aysan mar dambe is arki doonin. Isla mar ahaantaasna waxay go'aansatay inay beddesho go'aankeeda. Hooyadeeda ayayna la xiriirtay, iyadoona u sheegtay inay yeeshay deeq waxbarasho oo iska bixin doonto kharashka iskuulka. Isla waqtigaasna waxay samaysay akoon been abuura, iyadoona magaca uga dhigtay Ilaaliyaha Jacaylka, si ay u ilaaliso ardayda isjecel oo ka baqaysa maamulaha. Markii ugu horreysana waxay fariin u qortay ardayda ay ku aragtay makhaayadda, iyadoona u dirtay sawirka iyagoo wada jira, waxayna u sheegtay inay ogtahay inay xiriir leeyihiin, iyadoona u ballanqaaday inay ilaalin doonto, laakiinse ay lacag ku bedelanayso si ay u tirtirto sawirka. Ardaydu waxay ka baqeen in iskuulka laga saaro, waxayna ku qasban yihiin inay fuliyaan dalabkeeda maadaama ay hanti leeyihiin. Sidaas awgeedna lacagta ayay qaadeen oo ay geeyeen meesha ay kula heshiiyeen. Jiiniina meesha ayay tagtay, lacagta ayayna qaadatay iyadoo aysan cidna arkaynin, waxayna ku guulaystay inay bixiso kharashka iskuulka. Nolosheeda ayaana bilowday inay horumarto, waxayna go'aansatay inay adeegsato wixii dhacay si ay uga faa'iidaysato ay u beddesho sharciyada iskuulka.